Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka page-ka ay ku leedahay Twitterka waxaa lagu baahiyey war qoraal ah oo sheegayay in uu gaashaanla dhexe Yaasiin Faray oo uu soo magacaabay habeenkii xalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xilka maanta barqadii kula wareegay halkaasi. Waxaana war qoraal oo kooban lagu yidhi in xilka si toosa uu ula wareegay maanta Yaasiin Faray, gaashaanla dhexe, oo habeenkii xalay. Waxaana la tilmaamay in guud ahaan uu gudan doono waajibaadkiisa shaqo, iyadoo warkaasi qoraalka lagu sheegay in Alla xilka u fududeeyo. Dhanka kale, waxaa la filayaa maanta gelinkiisa dambe inuu iyadana halkaasi uu gaadho taliyihii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka nabad sugidda. Waxaana ilaa iyo haatan aan wax faahfaahini ka soo bixin ra-iisul wasaaraha dhankiisa. Dhinaca kale, agagaarka xarunta hay-adda sirdoonka iyo meelo kala duwan oo ka mida wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu arkayaa ciidanka sirdoonka oo iyaguna gaaf wareegaya amba goobaha qaarkood jooga. Warka ay baahisay hay-adda sirdoonka ee lagu baahiyey page-ka ay Twitterka ku leedahay laguma baahinin TV-ga qaranka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee warbaahinta ku hadasha afka dowladda, gaar ahaana telefishinka qaranka iyo Sonla Radio Muqdisho midnaba. Taasi oo ka dambeysay markii habeenkii xalay magacaabista isla Yaasiin Faray iyo xubno kale oo uu magacaabay, islamarkaana amar lagu siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta inaanu baahin karin wax kasta oo uu soo saaro madaxweyne Farmaajo wasaaradda warfaafintu iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ee ku hadasha afka Soomaaliga. Guud ahaan khilaafka oo sii adkaaday ayaa waxa uu noqday mid qaybo kala duwan ka soo xidhay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ugu dambeysay dhinaca warbaahintu. Warkani qoraalka ayaa guud ahaan waxa lagu sheegay page-ka hay-adda sirdoonka, balse ma jirto meel kale oo lagu daabacay amba lagu sheegay. Ilaa iyo gelinka dambe ayaa la filayaa inuu ku aadan yahay Bashiir Goobe, taliyihii kumeelgaadhka ahaa ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo la filaya inay gelbiyaan taliyayaasha bilayska, xoogga dalka, xeer ilaaliyaha guud iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa. Balse ilaa iyo haatan lama hubo inay suurtogeliya in kale, balse haddii ay suurto gasho waxa ka dhici karaa. Waxaana la sugayaa saacadaha soo socda iyo wejiga ay yeelato khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda.